Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada subaxnimo ee aad warkeena ku daawan doontaan, hadduu Eebaha raalli ka noqdana, waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa weerar culus oo lagu qaado Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay ciidamo la geeyey magaalada Baraawe, halkaasi oo laga abaabulayo weerar dhinaca badda oo lagu qaadayo Madoobe, diyaaradaha F-16 oo caawin doona, iyo sidoo kale macluumaad toosa oo ku saabsan soo qabashada Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya kulamo xasaasi ayaa ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadka kulamada saraakiisha uu la qaatay madaxweynaha iyo sidoo kale kuwa uu la qaatay bahda dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada oo siyaabooyin kala duwan uu kala hadlay. Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyada jira ayaan kula wadaagaya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradkuna waxaa la tilmaamayaa inay qarka u saaran yihiin in guud ahaanba lagu kala tago. Mucaaradku ma doonayaan guud ahaanba nooca doorasho ee dowladdu ay doonaysa in dalka ay ka qabsoonto, halka ay ku jeeb yihiin xubnaha fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee wakiilada beesha caalamka. Bila Soomaaliyana ma doonaysa guud ahaanba inay dhegaysato hadallada wakiilada beesha caalamka oo ay u aragto meel ku dhac xoogan oo siyaasadeed oo qarankan gaaraya. Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay garabyada iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee inagu soo kordha ayaad qaybtan ku daawan doontaan. Ee daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaagi kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamay. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalilihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anba qaado. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay qorsheynaysa weerar toosa oo lagu qaada maamulka Jubbaland ee uu majaraha u hayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Tallaabadan ayaa loo arkaa midii ugu cuslayd oo ay garabyadu qaadaan. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay diyaarinayso qorsho ay ciidamo uga abaabulayso gudaha magaalada Baraawe oo ay hadda iyada gacanta ku hayso. Horay Lafta Gareen iyo maamulkiisa waxa ay hortaagnaayeen islamarkaana caqabad ku ahaayeen dhinaca badda in duulaan looga qaado Axmed Madoobe, islamarkaana dhowr jeer oo hore waxaa la tilmaamayaa inuu ishordhigay Lafta Gareen. Hase ahaatee, markan wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in arrintu sidaa aysan ahayn, islamarkaana hadda uu diyaarinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshe duulaana oo dhinaca badda oo lagu qaadayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa qorshahan inuu yimid ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo fashilantay duulaankii ay ku qaaday gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe oo guud ahaanba lasoo wareegay xubintii ugu muhiimsanayd ee gobolka Gedo, islamarkaana u qaabilsanayd dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, waa Cabdirashiid Janan. Ciidamo military ayaa la tilmaamayaa in dowladdu ay ka abaabulayso gudaha ee magaalada Baraawe, halkaasi oo cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda ay sidoo kale tababaro uga socdaan, kuwaasi oo la barayo nidaamka looga dagaalamo badaha iyo sidoo kale qaabka ay macquulka tahay in lagu gaaro magaalada Kismaayo. Dhabahaasi ayay haysaa, waxaana la tilmaamayaa in dooman casri ah oo dheereeya in sidoo kale ay maangal tahay in lasoo iibsado qorshahaasi dartii si looga howlgalo, islamarkaana aanan la qaadan doomahan macmalka oo ay macquul tahay in askartu ay ka duulaan amase ay ka haadaan haddii ay xawaarayso amase lasoo weeraro. Waxaa la tilmaamayaa marka in qorshahaasi ay si weyn u diyaarinayso. Madoobe ma sharyara isagu, mana ahan qof lagu degdegi karo, waxaana la garan karaa qaabka uu maxay ahaday u dagaalamay duulaankii lagu qaaday Raskamboni, walow iyadoo ay ahayd goob go'doona, islamarkaana istaraatiijiyadda dagaal ee goobtaasi aysan dowladdu si badan uga fikirin. Waxaa la tilmaamayaa Madoobe inay maangal tahay in haddana dagaalkaasi uu ku adkaan karo, laakiin walow ciidamo badan oo aada u tiro badan oo isugu jira daraawiish, nabad sugid iyo sidoo kale danabba uu haysto, islamarkaana uu qalabaysan yahay, Imaaraadkuna uu siiyo hub iyo sanad military, waxaa maangal ah inuu iska caabiyo guud ahaanba weerarkan uga imanaya Villa Soomaaliya. Si kastaba, xaaladda ayaa marba markii kasii dambeeya.
Wejiyo kala yeelanaysa, iyadoo siyaabooyin kala duwan looga digayo dhaqdhaqaaqyada guud ee garabyadu abaabulayaan iyo tallaabooyinka xooggan ee jira, iyadoo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyadu ay wejiyo kala duwan yeelanayeen. Villa Soomaaliya markan way ka go-an tahay in Madoobe ay uga daadato guud ahaanba dhinaca badda, islamarkaana looga tago magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran ee uu gacanta ku hayo. Diyaaradaha F-16 ee Turkigu leeyihiin ayaa caawinaya qorshahan, sida wararku sheegayaan, halka sidoo kale ciidamo kale oo dhulka infantry ay diyaarada ku geynayaan halkaasi oo iyaguna halkaasi kasoo geli doona. Badiya beri ayaa la tilmaamaya qorshuhu inuu yahay weerar toosa oo Madoobe ku wajahanayaana dowladdu ay ku ballantay, walow uu si weyn uga fajigan yahay, islamarkaana uu haysto saraakiil hore oo dowladii kacaanka ka tirsanayd, kuwaasi oo khibrad xoogan u leh arrimaha dagaalka. Waxay macluumaada oo qaybtan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka socda kulamo xasaasi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay la qaadanayaan saraakiil iyo sidoo kale xubno bahda dhaqanka Galmudug ka tirsan iyo sidoo kale dhaqan kale oo deegaanada Puntland ka soo jeeda ee dhinacaasi jira. Waxaana la tilmaamayaa inuu kala hadlay madaxweynuhu qaabka looga shaqeynayo nabadda magaalada Gaalkacyo iyo sidii nabad looga soo dumi lahaa. Waxaana garabyadu ay isla qaateen tallaabadan inay tahay mid muhiima, islamarkaana uu ku bogaadinayo garabyada dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan ay qaadayaan. Tani waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo muhiim ah oo ay qaadayaan garabyada, iyadoo siyaabooyin kala duwan garabyadu ay uga fikirayaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kale oo isku gudban oo la qaadayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma doonaysa duulaan kale inay uga laabato dhanka iyo Puntland, waxaana qorshuhu yahay in meel aan ahayn magaalada Gaalkacyo laga soo weeraro. Waxayse u badan tahay dhanka iyo waqooyi bari, deegaanka Shaxda iyo sidoo kale Sanaag oo ay doonayso dowladda inay ka degto magaalada Laasqoray. Tallaabooyinkaasi ayaa laysku dhinac wadaa oo ay Villa Soomaaliya si weyn u doonaysaa. Kulamadii ay garabyadu qaateenna waxay kusoo dhammaadeen miro dhal iyo in nabad lagu soo dabaalo labada gidi ee magaalada Gaalkacyo. Haddii aynu qaybtan ka gudubno, markana aanu eegno mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa inay si weyn ula dhacsaneen guud ahaanba qaabka waxa uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo siyaabooyin kala duwan looga digayey maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada garabyada iyo tallaabooyinkan ay kala abaabulayaan. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay ku socoto dhaba wanaagsan iyo dabeel caafimaad qabta oo garabyadu ay abaabulayaan. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay tahay mid si weyn looga fekeray, isla markaana tallaabada la qaadayo ay tahay mid si toosay ay u qaadayaan garabyada mucaaradkay. Waxa ay ku jeeb yihiin mucaaradka dhanka iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane, kuwaasi oo dhowaan warqad wiifta ah soo saaray kuna sheegay in ay jadwaleeyeen nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, taasi oo ah qaranjab xoogan iyo meel ku dhac xoogan oo qaranka Soomaaliyeed uu wajahayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuudna dhag jilaq uma siin ama dhag jalaq uma siinin wararka kasoo yeeraya wakiilada beesha caalamka iyo mucaaradka. Safarkiisa magaalada Gaalkacyo ayuuna iska sii wataa, waxaana maangala inuu kusoo laabto magaalada Muqdisho, islamarkaana jawaab waafiya uu ka bixiyo go-aanka wakiilada beesha caalamka. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordha guud ahaan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.